Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaheygi meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelkaaga daawanaysaana waa channelka Samaha Cunto Karin. Waxaa rabaa casriin aan kasoo tuuro oo ilmaha aan u sameeyo. Marka maxaa la dhahaa, xilligan galabay noo tahay, waa adiga ilaa iyo 11 saac wax dhiman meelahaas camal waaye. Marka ujeedin asxaabi, intaas buraan soo qaatay, hal xab ukuna kusoo darsaday, 2 qaando iyo bar oo sokor ah oo qaandada yaryar ah aan kusoo darsaday. Weli waa wadaa 2 qaando iyo bar oo sokor ah. Insha Allah saliideena bakeerigan kaleetana waxaa noogu qasan leebito. Leebitadana markaas saan u qasatid waaye, isla markii leebitadaada burkaaga horo kaaga sii qamiiraa, makuu daahaayo. Marka waa kaa ujeediin, leebitadeeda haddana kusoo darsaday. Haddana waxaa ii dhiman caanaha ii dhiman, haddana caana kusoo darsanaa. Bakeerigaas burkana waxaa ugu talagalay xoogaa in nus aan ka isticmaalo, nuska kaleetana waa iska celinaa, haddii kale way igu badanaysaa. Intaasoo dhan qof cunaaya ma lahan, annaga lee waaye bes. Marka maxaa la dhahaa, na ujeedin, caana kusoo darsaday, saliidaan kusoo darsaday, haddana xoogaa biyaan ku daraa. Intaasaa isku soo qasaa, si fiican isku soo qasaa, si fiican isku soo dhexgelinaa. Waxaan leeyahay muuqaalka waxaan rajeynaa inaad si fiican ugu heli doontaan oo u daawan doontaan. Waa galabtii casirkii waxa aan sameysanay oo ciyaalka aan ugu talagalay. Marka waa kaa ujeediin, burka saasaa usoo qastay. Hadda waa dhigaa oo isku soo noqoneynaa. Cabaar kadib howlo kale aan soo qabsaday. Waa kana burkeyga, maasha Allah, sidaasoo usoo qamiiray asaga dhanbo. Haddana waa arkeysiin, si fiican isku dhexgelinaa, qamiirka oo dhanaa ka dhex aan ka saaraa. Bacdeen gabalaan goosanaa. Markaan gabal goosto, sidaa u sameyneyno waa kana, waa isla arki doonaa. Waxaan rabaa sidaan inaa u sameysto. Haddaa ratidna sida qofka hadduu rabana burka mandaaziga wuu ka dhigan karaa, wax si alaale sidaa ratid waa ka dhigan kartaa, laakiin aan naqshadaaniito aan ka dhigtay hadda ka hor mar horeeta ahay oo dhaweyne YouTube-kayga waa soo geliyey, waa wareegii labaad aan soo gelinayo. Haddana waa kaa ujeediin, naqshadaas saasaa u samaystay. Haddana qeybtii labaadaan ii tusooyaa. Haddaneeto gabalaa soo goosanaysaa. Haddii burfidiis weyn aa haysatid mise meel sidaan oo kaleeto kugu diyaarsan aa haysatid, sidaanaa sameysanaysaa. Waa kaa ujeediin, haddana sidaasa usoo wareejinaa sida canjeeradoo kaleeto. Haddana waa kaay, maasha Allah, sidaas quruxi badan leh oo noogu soo baxay. Kiin saddexaadaa nii tusaa. Markaa nii tuso insha Allah waa soo dhammayn doonaa. Markaaseeto aad iyo aad u fudud yahay, waqti badanna makaa qaadanayo. Ilmahana markaas saan marba naqshad aa ugu babadashid, aad iyo aad way kaa cunayaan, casri ahaanna waa u noqonaa, way iskaga baashaalayaan, filinka iskaga fiirsanayaan, cashiraanta iskaga akhrisanayaan. Kaale maasha Allah waaye. Marka waa kaa ujeedin asxaabay, waa soo dhameeyey, wax yaraa soo sugay. Waa ka waa noo soo fuuray, saliidii waa soo diyaarsaday. Haddana waxaan sameynaa saliidda waxaan ka dhigtay diirimaad. Intana qaandadeeda shabaqda iyo baastamiirka iyo wax dhan waa soo diyaarsaday. Haddana waa qabanaa, waa ku ritridaa sidaa ujeediin. Dabkana xoog ha ugu dheereenin, haddaa dabka xoog ugu dheereysid dhexda ceeriinoo kaa noqonaa, dabka u gaabi. Marka inta kusoo gaduudanayaan sugeynaa. Marka kaamirada baawusaa nii qabanaa mar walbeeto, markuu gaduuto kaleeta haddana nii tusaa. Inta haddii kaleeto ilaa ka gaduudan haddii dhaho waqtiga waa niigu dheeraanaa. Marka waa kaa ujeediin, maasha Allah, sidaas quruxi badan lahoo noogu soo gaduutay. Haddana waxaan sameyneynaa qeybtan waa ka bibixineynaa, qeybta kale haddana kusoo ridaneynaa. Dabka le u gaabi, dabka haddaa u gaabisid si nidaam oo kaala arag ah oo kugu bislaana, laakiin dabka haddaa u dheereysid dhexda ceeriinay kaa noqonaysaa. Marka ani waaba ku takhasusay, horena oo soo sameyn jiray, asagoo dalabaadaan soo sameyn jiray, maasha Allah, aa layga soo dalba jiray, aan geyn jiray. Marka waa kaa saxaawe, qaybtii labaada haddana kusoo ritay. Haddana maasha Allah asagana saasoo iigu soo gaduutay, kaale iska arag. Marka waxaan sameyneynaa sokoraa loo sameynaa, aa loo dhalaalinaa. Haddaa ratidne sokor oo fiicana hal mar toos ugu darsan kartaa, saanaa ku cuni kartaa, haddii kaleetana sokor. Laakiin aniga waxaa baranay sokorta inaa ugu sameeyo, sokortay rabaan iiga. Marka waa kaa qaybtii ugu dambeysay yaa maroonaa, asaga dhanbo xoogaa oo kooban oo nagu filan oo noqday, inuu kasii bato marabin. Marka waa kaa ujeediin, maasha Allah, sidaas quruxi badan loo gaduud ugu soo baxay asaga dhanbo. Hadda marka waxaan sameyneynaa sokortaasoo diyaarsana, waa isku soo noqoneynaa, gaaska iska daminaa.
Waa kana asxaabay, sokorteyda waa soo diyaarsaday. Waa kaa, waa ujeediin. Xoogaa aan sugaa intay noo soo dhalaaleyso. Markay noo soo dhalaasho markaas isku soo noqoneynaa. Waa kana asxaabay, sokorta way soo dhalaashay. Intaa nus kusoo shubtay, sokorta kaleetana baaquli kalaan ku shubtay. Xoogaagii kaleeta inta ku sameynooya, digsiga igu yar. Marka gaaska waa kaa ujeediin, saasaa u gaabinaysaa gaaska. Markaasaa u gaabisid maanta dhan waa shabdhawi calashan, maanta dhan waa gadgadinay. Haddaana gadgadinin waxaa waaye hal meel uu ku dhagaa, laakiin inay iswada lahaataa la rabaa oo saas asaga dhan kusoo baxo. Marka ilaa uu ka qalalayo, marka sidaana loo gadgadinaa. Markuu qalalo, waa kaa ujeediin maho, dabkana waa u gaabinay. Markuu saan kuugu qalalo markaasaa ka gedisanaya. Marka waa kana asxaabay, qeybta kalena waa soo dhameeyey, maasha Allah. Burkeena quruxda badanna, macaanka badanna sidaas oo noogu soo baxay. Intan waxaa igu jiro gaxwo. Waxaan rabaa hal xabo iyo gaxwa xaraar inaa isku cabo, laano burka asagaa macaan eh. Markaas camal wuxuu beelo ku yahay, gaxwadaada qaraar ka dhigo, wuu isku imaanaa markaas, maasha Allah waay. Marka waa kaa ujeediin, maasha Allah, sidaas quruxda badan leh oo noogu soo baxay burkeena. Maxaa la dhahaa, ilmahana calaa tuul caadi ugu cunayaan. Waa kaa dhexdiisana waa kala gooyey, wax ceeriin eh ma ahan. Sidaasoo u bislaada asaga dhanba, gudaha dhan doorsho doorsho ka noqday kaale, maasha Allah. Markaa wixiisi dhanba aa u dhamaystirtid, kaale maasha Allah noqo, afkooba ku dhalaala asaga dhanbo. Waxa waaye kaale i cun leewaa, iwad leewaa, gaxwadaada qaraarka u shubanay, maasha Allah, macaan fara badan ma dareemeysid.